Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaa channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Xilliga jiifka inkastoo la joogo, haddana waxaa ka gaarsii videoga yarka. Caawa waxaan kula wadaagayaa laba crypto oo runtii anigu aan ka seexday oo aan ka shalaynayo, iyo news ku saabsan Binance iyo warar cabsila Binance kasoo baxay. Intaan u guda gelin ka hor, waxaan kaa rajeynayaa channelka laba qofood baa ka dhiman 500-tii. Isku day inaad laba qofood hore la gaarsiisid. Haddaad adigu subscribe dhihin, subscribe tiraahdid, asxaab horena la wadaagta channelka. Waa channelkaaga, saaxiibo, soo dhawow. Magacaygu Cabdifataax. Haddaadan hore ila kulmin, kulanti wacan. Maanta hadda arkay asxaab hor leh oo subscribe dhahaysa, aad baa umahadsantihiin. Labada coin aan kula wadaagayo, number one, waxa horta la soco, waxaan ku doorto waxay tahay project ahaan markay timaado kama liitaan cryptada caadiga ah ee top 10-ka ah, ama wayba ku jiraanba 20-ka ugu sarreysa. Sidoo kale waxay bixiyaan abaalmarin stakingka kuwa ugu fiican wey. Haddaad crypto ku dhex jirto, maskaxdaada way fiican tahay, waad garan kartaa already waxaan ka hadlay. Trust Wallet oo kale markaad joogtid, mid waxay ku siinaysaa 20% sanadkii. Cafwan, inta $10,000 ku jirto kale, 20% baad ku dhufanaysaa sanadkii, intaas baad ka faa'iidaysaa adigu. Maxaa ku soo haray? Sidoo kale tan kale waxay bixinaysaa 15%. Aan kula wadaaga marka markay noqoto qiimo ahaan, maanta tan ugu sarreysa waa $10 ama $8. Xilli intaa ku hooseysa way jirtaa. Waan ka shalaynaya aniguna iibsada laftirkay $4, mid $5, mid shanta joogta caawa $4 ayadoo joogtana waan arka aniga, $4 ayadoo joogtana waan arka. Codkayga hoosena u dhigaan diiday, cafwan. Number one, stakingna way ka abaalmarinaysaa sanadkii, 20 baa qaadanaysaa sidaan kula wadaagay. Sidoo kale qiimaheeda wuu kordhayaa, oo waxaan u malaynayaa waxay ka yimaadeen $50 iyo wax ka sarreysa inuu u noqdaan laga yaabo. Number one, Atom ama Cosmos, kaadba midka wax xasuusan kartid, waa one of the best markay timaado staking. 20% aydaa ku siinaysa sanadkii adigoo waa iyadoo qiimihii kuu kordhaya. Sidoo kale sanadkii lacag baad ka faa'iideysaa. Number two, one of the best aniga markaan fiiriya ayadan waa Polkadot. Laga yaaba inaad tirahda ka mawaalaya. Yes, Polkadot waa blockchain isku dayayo inuu cryptada, farqiga cryptada derbiyada ka dhex taagan inuu baabi'iyo, oo Cardano aad u gudubtid Ethereum, Ethereum aad ugu gudubtid Bitcoin. Waa project cajiiba. Multiple blockchain bay leedahay, isku xir, waa layer zero, layer one iyo wax iska daa. 15% ku siinaysaa sanadkii. 66 waxaa ka timid aan malinaya $50 Canadian xisaabinaya, $66 Canadian ka timid. Adigu waxaa u malinaya waad $50 u malinaya, waa 54, 55 meelahaas US. Halkaas aan uga baxo labadaas crypto. Waxaan rajeynaya aniguna inaan xoogga saari doono insha Allahu. Adiguna kolley haddaad ku jirto kugu hambalyanaya, haddaad ku jirna dee dooqaa ka cayaar. Anigu waxaan kula wadaaga waa dooqayga iyo fikirkayga, ma aha wax guarantee ah. Waxaa soo baxay wararka horta jiro waa Binance suuqa oo ilaa hadda laisla dhex marayo. Binance ninkii madaxa ka ahaa oo CZ la oran jiray oo qad ka baxay 3 sano, 3da sano soo socotana wax crypto la xiriira kama ag dhawaan kariyo. Sidoo kale Binance ninka cusub ee loo magacaabay, waxaa loo magacaabay nin Asian oo la yidhahdo Richard Tan, oo asagana Binance hadda CEO ah. Wararka cajiibka leh waxay tahay, ma laga yaabaa, waa suuq wax ku jira, waa wax aniga samaysta maaha, ma laga yaabaa Binance maadaama laga sugayo 4.3 billion lacaga inay tabar u weyso inay bixiso fundska ay u hayso ama lacagta asxaabta adigii anigoo kale ah ee Binance isticmaalo lacagteeda inay ku jeesato, ay ku bixiso lacagta dowladda Maraykanka ka rabto, sida FTX oo kale? Ma laga yaabaa inay xirto, in lagala baxo akoonka aad ku leedahay Binance, inaad lacag ka baxsatay inay kaa xayirto? Ma laga yaaba? Oo warar jiro, sababtoo ah lacagta faraha ka badan 4.5, 4.3 billion lacagaa laga sugayaa inay awoodi weyso. Laga yaabo, ma laga yaabaa inay yidhaahdaan bankrupt baynu nahay, lacagtaadina halkaas ay kusoo bixi weyso, ayagana ay iskaga xaliyaan lacagta Maraykanka uu ka sugayo? Waa fikir.
The best anigu mar walba kula wadaaga waxay tahay xoolahaaga hal dambiil ha ku wada shubin bay yidhahdaan Soomaaliha. Ukuntaada hal dambiil ha ku wada shubin. Xataa haddaad self custody ku fiicnayn ama hardware wallet ama Trust Wallet oo kale iyo waxaa arkay ninka kartaan iskale xataa dhahaya haddii Binance meesha laga saaro, waxaa laga yaabaa MetaMask walletka xataa in lasaga daba tegi doono. So waxayba u egtahaba runtii xaggee loo baxsadanayaa, laakiin weli self custody waxay ka fiican tahay exchange nin adigoo kale ah uu madax ka yahay, xilligoo doona uu kugu boodi karayo. Anyway, adigu isku day inaad wallet isticmaashid. Haddaan wallet isticmaali karin oo lacag fara badan ay tahay, walwal badan ay leedahay lacagta, waa dareemi karaya. Weli lacag marka qofka lacag badan hayo, exchange kalsooni badan way ku qabaan dadka. Laakiin isku day exchange-gaas inaanad wax dhan ku wada hayn. Kala duw exchange-daada, midba meel dhig, exchange kala dhig lacagta, exchange midkan wax uga tag, kaas wax dhig, mid kale wax dhig, si aad wax kugu badbaado adiga haddii lacala exchange ka mid ay doonta la degto. Waxaan kuu wixii waa fikir, maahan inaad aniga financial advice miyi, fikir un baa kula wadaagaya. Waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo habeenku maalintu subax bay Soomaaliya ku tahay. Saacadaha dadka Soomaalida inta badan wuxuu ka saaran kastoo Yurub iyo meel kasta laga daawado. Waxaan kuu rajeynayaa habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Dadkiina Yurub jooga iyo America jooga adinkiina waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.